Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Biixi Iimaan Cige. Munaasabadda xilkala wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee haatan shaqada la wareegaya. Bahda wasiirada ee shaqada banaynaysa ayaa afkooda waxaa ku hadlay wasiir Cabdiwahaab oo sheegay in shaqo weyn ay wasaaradda ka soo qabteen, ayna rajeynayaan in halkeeda laga sii wado.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan hirgelinay xarunta qaran ee adeega shaqo abuurka si loo horumariyo dhallinyarada lana dhimo dhibaatada shaqo la'aanta ee dalkeena ka jirta. Ee heshiisyada iyo iskaashiga shaqada iyo arrimaha bulshada ee IGAD, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaan dib u soo noolaynay. Waxaan kaloo ku faani karnaa in markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelatay siyaasadda shaqosiinta dibadda ee shaqaalaha Soomaaliyeed si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha xirfadleyda xoogsatada Soomaaliyeed dibadda ka shaqaynayo, ayadoo habraacaasi uu soo maray golaha wasiirada, haddana aan gacanta ku hayno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay in wasiiraddan muhiim u tahay shaqada qaranka.
Sida wasiirkuba sheegay, wasaaraddu inta fahamka yaran ka haysto waa wasaarad runtii shaqo ballaadhan qaranka ugu darban, wasaarad howlo kala duwan oo mid kastaaba halkeeda muhiim ku tahay u igman. Waxaana taa kuu muujinaya haddaad akhrido barnaamijka xukuumadda golahu ansixiyey, bilarada bilar ay ka maqan tahay howlaha wasaaraddu qabataa aad buu u yaryahay. Haddaad bilarka labaad eegto oo ka hadlaya garsoorka iyo maamul daadejinta, qayb weyn bay ku leedahay. Maxaan jeedaa, maamul wanaagga iyo garsoorka qayb weyn bay ku leedahay, oo maamul wanaaggu wuxuu ka bilaabmaa dee shaqaale hufan oo karti leh oo shaqadii garanaya oo daacada. Haddaad eegto bilarka gaarka ah ee dee wasaaraddu inta badan leedahay, bilarka shanaad ah oo ka qaabilsan arrimaha bulshada ah, howlaha ku yaala inta badani waa howlaha wasaaraddani qabato.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa sheegay in wasaaraddu tahay tan go-aanka ka gaaraysa shaqada ay qabanayaan wasaaradaha kale ee dalka.
Wasaaraddan waxaa la rabaa inay tiraahdo, soo ma maqashaan qorshaha qaranka? Qorshaha qaranka wasaaradda saameynta ugu badan ku yeelanaysa waa wasaaraddan. Shaqaale rayid ah oo intee lag bay dowladda Soomaaliya u baahan tahay 5ta sano soo socota? Waa jooga raggii howlahan ka shaqayn jiray. Ma aha qofka la shaqaalaysanaya intuu xildhibaan soo kaxeeyo inuu go'aamiyo hebel ii shaqaalaysiin. Waa in la soo dejiyo, la yidhaahdo 3da sano soo socota wasaaradda biyaha waxaa looga baahan yahay 4000 oo shaqaale, maadaama biyo-yaridu ay halis tahay. Waxaa la rabaa in la kobciyo oo la kordhiyo arrimaha. Technician baa imanaya, dad booyada wadaa imanaya, xirfadlayaal baa imanaya, surveyors baa imanaya. Horta dowladnimadii halka ay fadhidaa waa halkan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.